Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dila oo lala damacsanaa. Waxaan aniga iyo dhowr musharax oo ka tirsan xilka madaxweynaha, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin kale iyo shacab badan aanu ka badbaadnay iskuday dila oo si toosana lagula qorsheeyay in lagu khaarajiyo, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Xalay saqdii dhexe waxaa weerar lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka, waxaanan kasii digay natiijada siyaasadda ee ku dhisan xukuumadda isku dhejisay ee miisaanka dalka ee godka ku tuurtay. Waxaa laga tallaabsaday dastuurka dalka, waxaa la jebiyey dhaqdhaqaaqii dowladnimo iyo xeerarkii bulshada kala dhexeeyey, waxaana loo bareeray dilka madaxda hore iyo musharaxiinta madaxweyne, xildhibaano iyo muwaadiniin aan waxba galabsan. Dadka waxaa loo diiday in ay dareenkooda. Maxaa harsan oo xiga, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Marsii horreysay ayaa maanta rasaas lagu furay dibadbaxyaal ay hogaaminayaan qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo uu ku jiro Xasan Cali Khayre, waxaana ay dhigayaan ka feejignaanta arrimaha dowladda oo ah in la qaban karin dibadbaxyo COVID-19 si loo xakameeyo. Mucaaridka ayaa ka cabanaya dib u dhaca ku yimid doorashada, iyadoo mudaxileedkii madaxweynuhu dhammaaday. Mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku eekay 8-dii Februari. Mucaaridku waxa ay sheegeen in aysan u aqoonsanayn madaxweyne, dowladduse waxa ay sheegtay madaxweynaha xilka haya madaxweynuhu inuu xilka hayn doono ilaa inta laga gaadhayo doorashada maamul cusub. Ma jiro wakhti la og yahay oo ay doorashadu dhici doonto.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.